Midowga Dhalinta Waceysle 72 saacadood oo ah si 72 saacadood oo nasiino la'aan ah warmurtiyeedda waxay isku raaceen inay soo saaraan, waxayna soo saareen warqad tixraaceedu yahay 0012, kuna taariikheen sanadda 2021, waxayna u dhigan tahay sidaan: Ku socota siyaasiyiinta, waxgaradka, qeybaha bulshada, musharaxiinta beelweynta Waceysle ee u taagan qabashada kuraasta golaha shacabka iyo kursiga madaxweynaha. Ku socota bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ku socota guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Ku socota madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ku socota beesha caalamka. Ku socota ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ujeedo: ka digista boobka indhala-aanta ah ee lagu boobayo kuraasta beesha Waceysle ee deegaan doorashadeedu tahay Dhuusamareeb. Kulamo loogu arrinsanayo masiirka iyo matalaadda kuraasta beesha Waceysle oo ugu socdeen magaalada Muqdisho iyo Galmudug saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, dhalinyarada ku abtirsata beesha Waceysle waxay si weyn ugu soo horjeesteen hanaanka loo doonayo in lagu doorto kuraasta beesha Waceysle ee taala maamul goboleedka Galmudug. Kadib markii aan aragnay sida sharci darada ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ugu tagrifalayo dastuurka gumeelgaarka ah ee dalka qodobkiisa 46aad faqradiisa labaad iyo habraaca doorashooyinka cutubkiisa koowaad farqadiisa afaraad ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran iyo guddiga doorashooyinka. Sidaas awgeed waxaa muuqanaysa in madaxweynaha Galmudug oo baalmaray qodobada kor ku xusan. Haddaba, kulamadii socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Waceysle waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ee tixdooda hoos ay ku qoran tahay. Qodobka koowaad: in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiyada doorashooyinka aysan isku dayin in la farageliyo kuraasta taalla Galmudug ay leeyihiin beesha Waceysle. Qodobka labaad: in odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka beesha lagu ixtiraamo hanaanka soo xulista iyo maareynta ergooyinka. Qodobka saddexaad: in ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble ka dhabeeyo ballanqaadkii ahaa inuu hirgelin doono doorasho hufan. Qodobka afaraad: beesha caalamka waa inaysan ogolaan doorasho dad gaar ah ay maamulayaan, islamarkaasna sababi karta dhibaatooyin hor leh. Qodobka shanaad: dhalinyarada beesha Waceysle waxay ku baaqayaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta sumadoodu tahay 1 Hoob 67, Hoob 64 iyo kursiga saddexaad Hoob 137 in shir deg deg ah isugu yimaadaan, kaasoo loogu arrinsanayo hanaanka sharci darada ah ee lagu doonayo in lagu farageliyo kuraasta sumadoodu kor ku xusan tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarada beesha Waceysle waxay ka digayaan isku dhac iyo dhibaato ka imaan karta doorashada Galmudug, islamarkaasna sababi karta burbur iyo kala tag ku yimaada jiritaanka dhismaha maamulka Galmudug. Wabilaahi towfiiq.